Waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho, annagoo qalbisan iyo niyad sami idinku soo dhoweynayna, idinka iyo shacabka Ciraaqba niyadda aan u qabno wanaagsan. Taariikh dheer bay leeyihiin labada shacab oo soo jireenah oo isgarab istaag iyo waxtar badan muddooyin badan lahayd, oo aanaan xusuusta iyadu ay aada ugu jidho dagaalkii 77 iyo wixii aad ka gasheen. Wakti dheer kadib idinkiiyo annaguba waxaan soo marnay duruufo adag oo dowlad burburah, laakiin alxamdu lilaahi aan kala tabaroonaane waynu ka soo kabannay labadeennuba, idinkii annaguba, walow idinku haddeer dhinaca kabashada aad nagaga sii fiican tihiin. Ilaahayna waa ugu xamdinaqaynaa inuu idinkana dowladnimadii idiin soo celiyey, annaguna aan heer fiican marayno, aan lugahayaga ku istaagnay. Madaxda halkan joogta, wasiirka amniga, maayarkii ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiishii sare iyo shacabka arkaysaanba oo nooc kasta lahaa, qalbisimida ay Ciraaq u qabaan weeye, waana mid noogu dheehan, waana idinku soo dhowaynaynaa. Aniga warkaygu waa soo dhoweyntaa yar. Madaxweynihii oo safar ah baynu u tegaynaa haddii ilaa hidmo. Wixii ka dambeeyana jadwal baynu leenahay, jadwalkaas baan ku soo soconaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiina labaad ku soo dhowaada.